Falkaas waa fal argagixisanimo weeye, waana lagula xisaabtamaya. Wixii khasaaraha oo yimaada oo halkaa ka dhashana iyagaa ka mas-uula.
Wallaahi waa wax amniga lid ku ah. Dowladda Soomaaliyana waxaa waaye wax fiican bay samaysay, waa ay ka hortagtay, waana ku faraxsanahay.
Maadaama ay dhacdana ayadaa xukunkaas waxaa loo haystaa Muuse Biixi.
Maamulka Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in dhowr mar ay carqalad gelisay diyaaradaha marayo hawada waqooyiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka hadashay, digniin culusna u dirtay. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Hiirasha TV ayaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay.
Wallaahi waa wax amniga lid ku ah. Dowladda Soomaaliyana waxaa waaye wax fiican bay samaysay, waa ay ka hortagtay, waana ku faraxsanahay. Somalilandna waxaan u sheegayaa walaalihii Somaliland inay ka digtoonaadaan tallaabada guracan ay qaadayaan. Maybe inay ku hakato, laakiin dowladda tallaabada ay qaadda hadda aan as dhihi karo waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaa insha Allah. Mas'uuliyaddaas waxaa qaadi karto Somaliland. Wixii dadkaas ku yimaadaan amba qarqargelgelin amba cabsigelin amba raadeerka amba signalka ay dhumiyaan, waxaa waajib saaran inay qaado mas'uuliyaddaas Somaliland.
Walaale, hawada Soomaaliya waxaa xukunta dowladda Soomaaliya. Wixii kale oo intaa ka soo hala waa fal argagixisanimo weeye. Taas haddii ay ku dhaqaaqdana waxay u adeegaysaa cadow bay u adeegaysaa. Soomaaliyana waa hal, dalkeeduna waa hal, shacabkeedu waa hal. Hargeysa waxaa laga xukumaa Soomaaliya, Muqdishoa laga xukumaa. Caasimadda Soomaaliya waxa weeye waa Muqdisho, shacabkeedu waa hal. Waxaan ugu baaqaynaa in ay ka feejignaadaan falalka kala dilaya ummadda Soomaaliyeed una adeegaya cadowga ummadda ka soo horjeeda. Falkaas waa fal argagixisanimo weeye, waana lagula xisaabtamaya. Wixii khasaaraha oo yimaada oo halkaa ka dhashana iyagaa ka mas-uula.
Wallaahi horta Somaliland waa maamul Soomaaliya ka mid ah, waxaana laga maamulaa dowladdan dhexe Soomaaliya maamusho. Wax hadda iyagu carqaladeyn karaan iyo waxay hor istaagi karaan midna ma laha. Halkaana laga maamulaa, dowladdan dhexaana u talisa. Dowladdan waxaysan ogeyn hawadaas Soomaaliya ma isticmaali karto. Waa mahadsantiin. Wallaahi wax weyn hadda iyagu ay soo kordhin karaan midna ma laha. Somaliland waa maamul Soomaaliya ka mid ah. Hadda dowlad gooni u dhisan oo waddanka ka madax bannaanna ma aha, laakiin wax walba siday noqotaba dowladdii dhexe ee federaalka ayaa maamusha. Hawadana halkaana laga maamulaa. Wax iyagu ay diidi karaan iyo wax iyagu cabsi karaan midna ma jirto. Macnaha wax iyagu ay khaldi karaan maba jirtaba. Haddii hawadan keliya laga xira, intaasay ku egyihiin. Haa, hawadan keliya ha laga xakameeyo, intaasa ku aan dhihi lahaa ani. Haa, halka ha laga xoojiyo.
Wallaahi walaalay, qalad ay iila muuqataa arrintaas inay Somaliland ee diyaaradaheena ay maxkamadeedana qalad ay ku tahay, ay cabsi gelido ama ay faraha soo gashato. Waa kaa. Wallaahi halkaas la keeni karo qalad waaye. In oo waxaa loo baahan yahay ee Somaliland ee diyaaradaheena ay faraha ka qaado. Maadaama ay dhacdana ayadaa xukunkaas waxaa loo haystaa Muuse Biixi. Waxaan ugu baaqi lahaa inay Soomaaliya ay soo galaan, ay soo taageeraan Soomaaliya, ay kusoo biiraan oo heshiis ay xal ay soo doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ay la jaan qaadaan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kaa.
Hiba Maxamed Maxamuud, Hibo Hiirasha TV, Muqdisho.